Wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo mar kale dib u qarxay, iyo maamulka Ciro oo eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, sheegayna in militariga Soomaaliya ay ka dagaalamayaan jiidaha hore ee gobollada Sool iyo Sanaag. Beesha caalamka oo qayladhaan ka soo saartay xaaladda amni ee Muqdisho, kuna amartay shaqaalaheeda inay isaga cararaan, iyo xogta qaraxyo weeraro loo qorsheeyey Xalane oo lagu qaadayo, iyo qorshaha kooxaha argaxiso ay doonayaan inay kusoo galaan qaybo ka mid a caasimadda Soomaaliya oo la fashiliyey. Allah u naxariisiyo taliya Tuur Yare oo ugu dambeyn geeridiisa la xaqiijiyey, iyo faahfaahin ku saabsan sida geesinimada leh ee uu ku shahiiday taliyahan oo diiday inuu isaga cararo Aadan Yabaal kadib markii ay ka carareen ciidamadii kale iyo saraakiishii kale u dhashay degmadaas. Go'aamo xasaasi ah oo ka soo baxay kulan Nairobi ku dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo dhammaantood mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad uga mid noqotay saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa mar kale dagaal xoogan ka dhex qarxay, iyadoona maamulka Somaliland ee Ciro uu hogaamiyo uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ku eedeeyey in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ka dagaalamayaan jiidaha hore ee dagaalka. Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan xadka ay wadaagaan SSC Khaatumo iyo Somaliland oo inta badan goboladaasi isku haysta, waxaana dagaalkani ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, iyadoona Somaliland ay horey u sheegtay inay gacanta ku dhigtay gaadiid dagaal oo ay leeyihiin SSC Khaatumo iyo dad maxaabiisa. Somaliland waxa ay sheegtay in ciidamada maamulkaasi ay heegan u galaan difaaca qarankooda, waa siday hadalku dhigtay, islamarkaana waxa ay sheegtay in lagu soo duulay dalkooda, waa siday hadalku dhigeen. Sidoo kale maamulka Somaliland waxa uu eedayntii ugu cusleed u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoona sheegay in dagaalkan uu ahaa mid uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka qorsheeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii uu halkaasi safar ku tegey. Somaliland waxay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay ku lug leedahay dagaalkii Khamiistii dhex maray ciidamada maamulkaasi iyo kuwii SSC Khaatumo, kaasi oo ka dhacay deegaanka Dhuumadara ee ka tirsan gobolka Sanaaga. Bayaan ay Jimcihii soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayay waxay ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan booqday magaalada Laascaanood uu door ku lahaa abaabulka rabshado laga soo cusboonaaday gobolka Sool, islamarkaana la doonaya in xasrad loogu abuuro deegaanada Somaliland, waa sidai hadalka u dhigtay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxay xaqiijisay in Somaliland ay ka go-an tahay difaaca qaranka, ayna ugu yeerayso midnimada dhulkeeda, iyadoona ugu baaqday beesha caalamka in si deg deg ah ay uga hortagto xasradaha sii kordhaya ee Soomaaliya halkaasi ka wado. Dhankiisa maamulka SSC Khaatumo waxa uu Khamiistii fiidkii sheegay bayaan uu kusoo saaray in ciidamada Somaliland ay weerar kusoo qaadeen dad reer guura ah oo ku sugnaa gobolka Sool, waa siduu hadalka u dhigay, islamarkaana kasoo jeeda dhanka SSC Khaatumo. Si kastaba haatee, tan iyo markii dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay safar deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaa kor u kacay xiisada siyaasadeed iyo midda dagaale u dhexeeyda SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyadoona dhanka kale Somaliland ay eedeyn xoogan u jeedinayso dowladda Soomaaliya, taasi oo ah in dowladda Soomaaliya ay ka dambayso xasradaha kasoo cusbaanaaday gobolada Sool iyo Sanaaga. Dhanka kale Somaliland waxay hadda hubka ka dhigtay ciidamo beeleedyadii beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis, kuwaasi oo ka dhaqdhaqaaqi jiray gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamadaasi la qarameeyey, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Waxay daawadayaal, qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa qayladhaan ka soo saartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii ay ka dartay xaaladda amni, iyadoona ay beesha caalamku shaaca ka qaaday xogta qaraxyo weeraro kooxaha argaxiso ay doonayaan inay ku qaadaan xerada Xalane, islamarkaana la doonayo in lagu naafeeyo ciidamada shisheeye ee halkaasi ku sugan. Saacadihii ugu dambeeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa digniin culus kusoo diray email gudaha ah, kaasi oo shaqaalaha caalamiga ee ku sugan xerada Xalane looga digayay in maleeshiyaadka kooxaha argixiso ay qorsheynayaan inay weeraro la bartilmaameysadaan xarunta Xalane oo ay ku sugan yihiin inta badan wadamada shisheeye. Fariintan ayaa la faafiyey, waxayna tilmaamaysaa in gooni loo abuurayo xasrado xoogan oo halkaasi ka dhaca, islamarkaana la doonayo in lagu beegsado shaqaalaha Qaramada Midoobay, iyagoona ugu baaqday inay ka feejignaadaan islamarkaana ay raacaan hab maamuuska digniinta ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Dhanka kale, warar soo baxaya hadda waxay tibaaxayaan in tirayaal hoobiyaal ah lagu garaacay qaybo ka mid a caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo lasoo wariyey inay ka dhasheen khasaare kala duwan. Hoobiyaashan ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafadaha degmooyinka Shibis iyo sidoo kale Waaberi, Xamar Jajab iyo sidoo kale degmada Xamarweyne, waxaana goobjoogayaal ay soo wariyeen in madaafiicda qaar ay ku dhaceen wadooyin iyo meelo muhiim ah, islamarkaana ay halkaasi khasaare kala duwan oo naf iyo maalba ka dhasheen. Si rasmi ah looma xaqiijin kara khasaaraha ilaa hadda, balse wixii ka soo kordho wararkeena dambe ayaad kusoo maqli doontaan. Dhinaca kale, kooxda argixisada AS ayaa la sheegay inay maleeshiyaadka ugu badnaa soo tubtay deegaano u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona kooxda la sheegay inay halkaasi ka wado dhaqaaqyo xoogan oo ay doonayso inay kusoo qaado weerar qaybo ka mid a caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si ay gudaha ugu soo gasho caasimadda Soomaaliya islamarkaana ay uga dhex dagaalanto. Kooxda oo bilihii ugu dambeeyey waday kacdoon ballaaran islamarkaana la wareegtay dhul ballaaran oo dhaca gobolada Shabeellooyinka ayaa hadda waxaa laga cabsi qabaa inay gasho qaybo ka mid a caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona arrintan ay digniin xoogan ay ka soo saareen siyaasiyiinta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay khubarada dhanka ammaanka ugu baaqeen inuu caymiyo dalka, islamarkaana uusan noqon madaxweynihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka ilaaliyo kooxaha argaxiso in ay dalka afgambiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu doorashooyin boob isaga mashquulsan ayaa hadda warar soo baxaya waxay tibaaxayaan inuu markaan ogaaday khatarta kusoo wajahan, islamarkaana uu garowsaday in maleeshiyaadka kooxaha argaxiso ay doonayaan in ay dalka afgambiyaan, islamarkaana hadda ay dejiyeen istaraatiiji cusub. Saraakiil dhanka sirdoonka ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in maleeshiyaadku hadda ay bedeleen dhammaan istaraatiijiyii dagaal ee ay kusoo dagaalamayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka u yimaadeen khubaro ka yimid wadamada Afghanistan iyo sidoo kale Suuriya oo afgembi hore uga dhacay, islamarkaana ay la wareegeen jamhadihii xilligaasi ka dagaalamayay. Waxaana la sheegay in kooxdu halkaasi ay khibrad ka faa'iiday, islamarkaana hadda deegaan kastoo ay qabsato aysan dib uga bixin. Taasi waxay muujinaysaa in maleeshiyaadka hadda lasoo dhoobay duleedka Afgooye ay yihiin kuwii ugu badnaa oo laga soo daadguriyey gobolada Baayo, Bakool, Shabeellada Hoose iyo qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe, waxaana kooxdu ay xoogga soo saartay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho qaybo ka mid a, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, lagu dhex arkay maleeshiyaadka ugu badnaa oo halkaasi dadka ku baaranaya. Si kastaba haatee, kooxda oo maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyaba xoojisay awoodeeda ku aadan duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa hadda waxaa jirta cabsi xoogan oo laga qabo in maleeshiyaadku ay gudaha u galaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho haddii aysan dowladda Soomaaliya wax ka bedelin istaraatiijiyadeeda ku aadan dagaal ka dhanka kooxaha argaxiso. Hagaag daawadayaal, taliya Ismaaciil Tuuryare oo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ciidamada xoogga dalka ayaa ugu dambeyn waxay ehelkiisa qayb ka mid a xaqiijiyeen geeridiisa, waxaana soo baxaysa faahfaahino kala duwan oo ku saabsan sida geesinimada leh oo u shahiiday taliyahan oo ka mid ahaa taliyayaasha ugu sarreeyay ciidamada xoogga dalka, islamarkaana diiday inuu isaga baxo degmada Aadan Yabaal oo maalmo ka hor kooxaha argaxiso ay soo weerareen, islamarkaana ay isaga carareen dhammaantii saraakiishii militariga halkaasi ku sugnaa ugu sarreeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Waxaana la sheegay taliyahan inuu ugu dambeyn ku baxay gacanta cadowga isagoo dagaalamaya. Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan inuu taliyahan oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsarraysay ciidamada xoogga dalka, islamarkaana la tayo aad u iyo khibrad dhanka dagaalka, islamarkaana deegaano badan horey uga xoreeyey kooxaha argaxiso, inuu ugu dambeyn ku shahiiday degmada Aadan Yabaal kadib dagaalo qaraar oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Taliya Ismaaciil Tuuryare oo ah nin dhallinyaraha islamarkaana ka mid ah saraakiisha firfircoon ee xoogga dalka ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha xoreysay dhul badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana sargaalkan uu qayb ka ahaa ciidamadii ku sugnaa degmada Xarar Dheere, islamarkaana markii laga baxay deegaano badan oo ay ka mid tahay Ceelbuur iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid tahay Galcad diiday inuu ka baxo degmada Xarardheere, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan halkaasi uu abaalmari ku guddoonsiiyey. Ugu dambeyntii taliyahan ayaa la sheegay inuu ku dhintay degmada Aadan Yabaal kadib dagaaladii halkaasi ka dhacay, waxaana geeridiisi xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Mahad Alle oo ka mid ahaa ehelka taliyahan, Allaha u naxariiste. Si kastaba haatee, taliyahan ayaa xoguhu waxay shaaca ka qaadayaan inuu geeriyooday kadib markii maleeshiyaadka kooxaha argaxiso ay soo jabsadeen dhammaan difaacyadii kale, islamarkaana ay isugu soo aruureen difaaciisii, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Murursada, islamarkaana la doonayay inay xoreeyaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay beeshu degto. Si kastaba haatee, saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay dayacaad xooggan iyo inaysan ka hortegin weerarkan kooxaha argaxiso oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, islamarkaana kooxaha argaxiso la aaminsanaa inay weerar kusoo qaadi karaan degmada Aadan Yabaal, islamarkaana hadda ay la wareegeen.
Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin geerida taliyahan iyo khasaaraha dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal iyo in ay kooxaha argixisa la wareegeen, waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay gabtay in ay xitaa tacsi u dirto taliyayaasha iyo saraakiisha halkaasi ku geeriyootay. Ugu dambeyntiina, xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya go'aamo xasaasi ah oo ka soo baxay kulan magaalada Nairobi ku dhex maray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, oo doorashadiisa dowladda Soomaaliya ay kasashay natiijadii ka soo baxday, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo dhammaantood mucaarad ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in saddexdaa nin oo iska kaashanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana doonaya inay culays xooggan saaraan oo dhanka doorashooyinka iyo siyaasadda dalka, ay la kulmeen beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaana la sheegay inay la kulmeen safiirka beesha caalamka gaar ahaan, waxaana la sheegay inay la kulmeen safiirka Britain iyo sidoo kale safiirka Maraykanka iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramadii Midoobay ninka Soomaaliya u qaabilsan oo lagu magacaabo James Swan. Waxaana la sheegay in ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyo walaaca ay ka qabaan hogaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale beesha caalamka waxaa la sheegay inay dhankeeda shaaca ka qaaday inay walaac xoogan ka qabto xaaladda Soomaaliya oo kooxaha argaxiso laga cabsi qabo in ay qabsadaan, islamarkaana ay hadda culaysyo xoogan soo saareen qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada ku hareereysan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in xubnahan la kulmay beesha caalamka ay la wadaageen cabashada ay ka qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habka uu dalka wado, iyagoona shaaca ka qaaday walaacooda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda amni ee dalka. Waxaana la sheegay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, Shariif iyo sidoo kale Khayre ay shaaca ka qaadeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya laba qodob ay ku heshii karaan, isla markaana beesha caalamku ay ku cadaadiso, taasi oo ah inuu doorashada ku qabto xilligii loogu talagalay, islamarkaana uu qabto sidii loogu talagalay oo uusan musuq maasuq ku jirin. Sidoo kalena hogaamiyaha maamulka Jubbaland waxaa la sheegay inuu beesha caalamka si gaara kala hadlay in haddii la doonayo inuu Axmed Madoobe ka qayb galo shirka dhowaan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey, in ay qasab tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo natiijadii doorashadii dhowaan uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, taasoo ay dowladda Soomaaliya laashay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay dhinacyo kala duwan oo qusayso arrimaha Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlay sida ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ugu saari lahaayeen inuu aqbalo natiijada doorashadiisa, islamarkaana uu ka qaado cunaqabataynta saaran maamulkiisa oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu ku jiro xaalad halisa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe waxaa ka dhex taagan xiise siyaasadeed oo culus tan iyo markii uu dagaal ka dhex qarxay dhinacyada, waxaana hadda ay muuqataa dhinacyadu kuwa sii kala fogaanaya, iyadoona dhowaana saraakiil ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu shirka ka qayb galo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe tan iyo markii uu ogaaday qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu diiday shirkaasi inuu u tegay beesha caalamka sidii ugu cadaadin lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shirkaasi loo ogolaado, islamarkaana uu ka mid noqdo madaxda maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ay sharciyada siisay. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas wax xogii ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh oo ka mid noqo saaxiibada nala gaarayo dhankaas iyo 20,000 ee subscribe. Nabadgelyo.